Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeenan Man Graphics. Kani waa cashirkii lixaad ee barashada CapCut ee video editingka. Maanta waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo textka amba guud ahaan qaabka lagu isticmaalo CapCut textka. Haddaba maxaan ku baran doonaa muuqaalkan? Guud ahaan waxaan ku baran doonaa sida aan ogaan horta basic qaab noocee loo soo gashadaa textka, ee qaabka basicga colorka looga bedelo textka loo bedelo, hadday noqoto midabka farta, hadday noqoto designka farta, hadday noqoto animationka in out, waxaas o dhan waan ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntan waxaan baran doonaa templates, yacni textka diyaarsan qaabka loo isticmaalo. Haddaba ugu horeyn, si aan u gudagelno cashirkeenan, waxa aynu tegi doonaa qeybtan menuga sare, halkan ay ku qoran tahay text ayaan tegi doonaa. Halkaas saaxiib yaan markaan tagno, isla markaba waxaa naga soo horbixi doonaa qeyb loo yaqaano add text. Intaan add text bilaabin, kuwani maxay qabtaan? Kuwani waa effects iyo templates ayaa loo kala yaqaanaa. Effectiguna waa qoraalo yar oo haddaan ku tuso noocan oo diyaarsan weeye. Templateskuna isaguna haddaan iyaga laftirkooda ku tusana waa qoraalo diyaarsan oo aad keliyaata wax ka bedbedeleyso. Marka kuwaas muhiim maaha, already way diyaarsan yihiin, balse waxay rabanaa kuwan inaynu baranno. Add text baan imanaynaa, qeybtan loo yaqaano default text ayaan imanaynaa. Haddaba qeybtani sidee bay u shaqeysaa? Marka ugu horeysa muuqaalkaaga ayaad dul keenaysaa mustarada baasha yara wado, kadibna yacni halkaad rabto inaad qoraalka ku qorto ayaad dhigaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa un calaamada bluega oo magaceeda loo yaqaano add. Intaas markaa sameeyo, automatically halkan waxaa iisoo geli doonaa qeyb dhan oo qusaysa manage text oo aynu textkeena ka maamulan doono. Haddaba halkan textka markaaad textku inoo yimaado, ugu horeyn intaad ka dhigi kartaad ka dhigi kartaa, ilaa halkaasaad leekeysin kartaa, ilaa halkaasaad geyn kartaa. Textkaaga spaceka adaa maamulanaya. Waayahay, aan kusoo noqdo qeybtan manage textka. Haddaba qeybtan sidee u shaqeysaa? Ugu horeyn qeybtan ugu sareysa waxaa loo yaqaanaa halkii laga bedelayay textka, oo textkeena halkan baynu ka maamulanaynaa. Waxaan ku qori karaa imika tusaale ahaan oo kale Man Graphics baan iskaga qori. Waay, waan gartay. Halkan waxaan kuri waa qaybtii textka laga maamulinayay. Maamulka wax kale ma ahee, halkii laga bedelayay qoraalka aad qoraalkaad u baahantayna aad ku qoranayso. Waan gartay. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa font style, oo styleka amba designka waxaad ka bedeli kartaa textkaaga oo internetka ku shaqeynaya guud ahaanba CapCut. Halkanna internet buu ku shaqeeya. Tusaale ahaan haddaan click siiyo, wuxuu tusayaa intaasoo texta. Aniga taasaa ii degsan. Hadda kuwan dhammaantood waan download garaysan karaa oo keliya ta halkaas baan click siinayaa, isaga downloadka waa u wada, waad aragtaa. Markuu download garaysmana fartaydii waa la bedelaya oo ata halkan sare ii soo gelaysa, qaybtan ayay ii soo geli doontaa, oo waana kuwa isticmaalay weeye. Waay, inaad fahanteen baan rajaynaya qaybtaasi iyo farta qaabka looga bedbedelayo. Halkanna waxaa loo yaqaanaa magaceeda font size baa loo yaqaanaa, oo textka haddaan u baahanahay saaxiib yaal sizekeeda, tusaale yacni sizeka farta ayaan ka waaweyneynaya, waana yaryarayn karaya. Laba qaabba markaa farta textka sizeka loo maamushaa: inaad angleska qaabkan aad u maamusho iyo inaad halkan aad ka maamulato. Waan gartay. Sidoo kale halkan qaybtan rounded baa loo yaqaanaa, oo waa maxay rounded? Angleskii ka bedbedeli kartaa, waad wareerwareejin kartaa textkaaga. Markaa uma baahnin inagu keliyaata, waxaan u baahanay uun sidiisii caadiga ahayd inaan ka dhigano. Waayahay, okay, aan kusoo celino, zero baan ka dhigana marka. Waay, guud ahaan markaa waad fahantay qaabka textka yacni sizeka loo waaweyneynayo. Waaye, waxaan gudbanaa style. Style maxay qabataa? Fartayda waxaan ka dhigi karaa bold. Bold waa maxay? Waana cayilinayaa fartayda, hab cayilan baan ka dhigayaa. U fiirso, qaybtan underline baa loo yaqaanaa, line baa hoosta laga marinaya. Qaybtan italic baa loo yaqaanaa, waa la jijiifinayaa. Markaa uma baahnin meg. Okay, qaybta kale magaceeda waxa loo yaqaanaa waa color, oo colorka textkayga ayaan awood u leeyahay inaan bedelo. Oo qaybtan haddaan textka colorka taabto, waxaan u leeyahay inaan colorka yellow baan ka dhigan karaa, midabo kalaan ka dhigan karaa. Marka guud ahaan midabkaad u baahan tahay ayaad isticmaali karaysaa. Waayahay, haddaan iminka yellowgaygaa ku daysto, markaa textka halkan waxaa loo yaqaanaa text colorka ayaa laga bedelaya. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Waay, qaybtan hoosena iyadana aan tagno. Qaybtan waa maxay? Qaybtan way ka duwan tahay. Imika waxay soo barnay qaabkii textka looga bedelayay. Tusaalahan ku tuso. Halkan haddaan imika aan rabo Man Graphics oo keliya ta inaan midabka ka bedelo, Man Graphics oo keliya tan highlight garaynaya, kadib colorskan ku noqonayaa, Kadibna waxaan ka dhigi karaa man graphicska white baan ka dhigi karaa, oo calaamadda yacni midabka white baan ka dhigi karaa. Hadda maxaan haystaa? Man graphics oo dhinacna cad yahay, dhinacna yacni yellow yahay. Qaabkana waad samayn kartaa oo waad ku aragtay ma TikTok muuqaalo lasoo dhigo oo noocyadaasa. Waay, qaybtan aan nimaadno. Qaybtan magaceeda maxaa loo yaqaanaa? Falaadheera hoose aan furo, aan hoos yacni click siiyo. Qaybtan waa maxay? Qaybtan waxa weeyaan waa yacni waa qayb style oo diyaarsan. Haddaan click siiyo hadda maxaa dhacaya? Dhammaanba textkaygii aan, cafwan, aan wada highlight gareeyo textkayga, control sidaan idhaahdo, waxaad aragtaa inta kuwa highlight garaysan ayuu yacni midabka kaaga bedelaya. Oo muxuu ka dhigay maan imika? Yacni stroke buu raaciyay. Haddaan dhammaantood rabana click baa siinaya mar labaad, oo waxaad aragtaa in qeybta stroke buu raacinayaa, oo yellow baan ka dhigi karayaa, oo waxaad aragtaa stroke. Yani waa dhisayno diyaarsan. Kuwan hoosena waa maxay? Kuwan hoose iyagu background bay wataan, oo haddaan taabto waxaad aragtaa imika background baa la raacinayaa. Kuwan waa kuwii backgroundka aan watay, kuwanna stroke bay wataan, oo qaabkaasi ayay u kala duwan yihiin. Haddaan u baahan markaa maxaa odhanaysaa? Waxay odhanaysaa none color baa odhanaysaa marka. Waay, waan gartay. Marka hadda waan fahnay qaabkii colorada loo maamulinayo, qaabkii styleska. Aan ku noqono halkan hoose. Qaybtan waa maxay magaceedu? Waa position. Position waa maxay? Sizeka haddii aan rabo inaan dhinacan u jiido, yacni waa textka, waa positionka waa maxay? Waad qaadqaadaysaa, intaasoo position baad geen kartaa textka, sizekana waad weyneyn kartaa. Markaa positionska already waad fahansantay baan filayaa. Waay, qaybtan ugu dambeysa ee qaybta basic baa weli taagan ee la socda. Qaybta basic baa weli ku jirnaa. Basic qaybta ugu dambeysa magaceedu waa maxay? Waa opacity. Opacity maxay qabataa, saaxiib? Opacity yani eeg, haddaan imika yareeyo daciif baa laga dhigaya, quality-ga low laga dhigaya. Haddaan high ka dhigana aad baa loo soo muujinaya. Markaa qoraalkayga opacityna qaabkaasay u shaqaysaa. Waan gartay. Haddaba waxay tegi doonaa qaybtan bubble ay ku qoran tahay ayaan tegi doonaa. Qaybtan bubble waa maxay? Bubble macnaheedu waa maxay? Qaybtan iyadana aynu baranno. Waay, hadda waxaan baranay waxaa loo yaqaana guud ahaan basic baynu baranay. Waxaan u gudbanaa markaa qaybtan labaad ee ku qoran tahay bubble. Waay, qaybtan badankeedu waxa weeyaan, saaxiibayaal, waa waraaqo diyaarsan iyo waxaa noogu jira designo diyaarsan oo aynu rabno textkeena inaan kusoo dhex furanno. Waxba yaada ka hor dhicin, intaasoo design baa inoo diyaarsan oo waraaqa ah. Haddaan u baahannahay kanoo kale waan ku dhufanayaa, cabaar buu wareegayaa. Hadda si toosa loo bedelayaa. U fiirso, man graphics waxaa la dhex gelinayaa designka noocaasa. Marka guud ahaan qaybtan waa qayb yar oo qurux badan oo textyada maqaalada haddaad u baahan tahay waraaqo kalead ka helaysaa. Marka waxyaaba noocaasa lagu sameeyaa badankooda, oo tusaale ahaan oo kale imika oo kale haddaan imika aan isagana download gareeyo, automatic buu u qaadanaya. U fiirso, waa la bedelayaa marka. Waay, marka saas horta loo yaqaanaa oo yacni ay u shaqaysaa. Haddaan play yidhaahdo suu noqonayaa? Play yidhaahdo, u fiirso, haddaan play yidhaahdo suu noqonayaa? Okay, yacni dhisan yaro qurux badan ayuu ka dhigay. Marka qaybta waa maxay magaceedu? Yacni magaceeda maaha, maxaa ay qabataa? Waxa ay qabataa in yacni qoraalkaagii ay muujiso oo qoraalkaagii qoraal yacni fiiro gaar ah lagu eego ay noqoto. Uma baahni baan leeyahay, none baan iska taabanayaa. Qaybta ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa effect. Effect iyadana waad fahansantahay, saaxiibayaal. Waxaad ka dhigaysaa effectiyo waxaa kuugu jira diyaarsan. Effect waa maxay? Yacni waa shay diyaarsan oo yacni qurxinaya textkaaga. Tusaale kanoo kale iminka haddaan idhaahdo ka dhig, muxuu sameynayaa? Text yaroo qurux badan oo effect leh ayuu u sameynayaa. Markaa midab yaroo yacni silver silver oo dahabi ka dhigaya amba 3D ayuu ka dhigaya. Markaa none baan leeyahay. Markaa guud ahaan qaybta text waxaynu baranay basicgeedii iyo saddexdeedii qayboodba waxbaynu ka fahnay. Waxaynu gudbaynaa qaybta animation baynu gudbaynaa. Animation, saaxiib yaal, marka aan tago animation siduu u shaqeeya. Animationku waa qaybta ugu muhiimsan ee marka la joogo CapCut. Insha Allahu tacaala casharkan casharka labaad ee ku xiga waa casharka textku uu fara badan yahay. Markaa qaybtan qaybta labaad ee ku xigta amba casharka toddobaad waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano maxay? Text animation ayaan ku qaadan doonaa insha Allah, iyo waxa loo yaqaano text templates oo animationku siduu u shaqeeyo iyo muxuu ahaye dhammaanba qeybaha kale inoo hadhaysa u shaqeeyaan iyo muxuu ahaye templateska. Casharkan casharka ku xiga waxaan ku qaadan doonaa yacni animation iyo yacni templateska iyo waxyaabaha guud ee ka hadhay textka. Waa textku waa qeybta ugu muhiimsan ee marka la joogo CapCut. Muuqaalkaaga hadduu textkiisu qurux badanyana, xitaa codka muuqaalka waad la raacraaci kartaa hadhow tuule. Markaa taasaa ugu muhiimsan. Markaasaan waqtiga nagu dheeraa laba cashar ayaanu kala dhiganaynaa insha Allahu tacaala. Kan Waa hordhicii koowaad ee typingka. Qaybta labaadna waan kusoo gabagabeyn doonaa typingka. Aad baa idiin salaamaya, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.